Shaqo cusub lagu abuuro si aad gurigaaga uga soo baxdid, howlgalladaadana kuugu fududaadaan.
Waa hagaag taliya, balse waa inay noqotaa shaqadaa shalay gurigan uga soo bixi jira mid ka duwan.
Maxaa ku kala jeceshahay adiga?
Aniga ma kala jeceli, balse ma kula tahay inay ciddaan oggolaanayaan inaan laamiyada shax ku wareejiyo ayadoo meesha ka baxay daruuftii shalay i haysatay?
Taasna waxaa meesha ku jiro shaqatii hore ka duwan ayaa lagu diiwaan gelinayaa. Adna saa uga dhaadhicleed falinkeeda waa inaad gashaa inaad mar dhow shaqo bilaabi doonto.
Shaqada markaa ii diiwaan gelisaan ayaan la wadaagayaa si aan su'aalihiisa jawaab ugu helo.
Oo waadba qabatee, maad hadashid?
Aamusnaanta laftigeeda waa hadal ee maxaa soo kordhay?
Dherardhacsi baan ka dareemayaa hadalkaaga ee waan joogaayo, goormaan kulannaa?
Xaggee? Ma dalkaa timid?
Haa, dalkaan imid. Sibaad u soo booday, madayn baa la iiga lahaa? Dalku miyaanu dalkayga ahayn? Ma imaan kari miya?
Waa imaan kartaa, balse imaadan soo sheegin soo maaha.
Oo adiga markaad imaanaysay yaad u soo sheegtay? Inaadan jawaab u hayn waan filaaye, goormaan isu imaanaa hadda? Mise bahweyntaa loo xiiso gurigeedaan kuugu imaadaa?
Insha Allah beri ayaan isu imaanaynaa, goobta iyo waqtiga aniga ayaa kuu soo sheegayo.
Insha Allah.
Muxuu ku dhaha hooyo?
Barraan kulmaynaa buu sheegaya.
U malayn maayo. Anigu igu soo diray magaalada ku kulmayn, orod meesha iskaga tag. Ilaa haddana ila kulmayo ogtaa somaa.
Hore ayaan kuugu sheegay, dadkii aniga mukulaalaha agteeda ka ahaa ayaa miciyo libaax adiga kuula soo baxay. Sheekadaasna aniga ilama uu imaan karo. Wuu og yahay meeshuu jooga inaan ugu tagaayo.
Shax makuu shubaa hooyo?
Awal ma inaan ku qubaysta ad iigu keento?
Wargelin muhiima. Bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed, isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxa uu sameeyey qiiminimis ballaaran oo dhammaan adeegyada: 30% qiiminimis nambarka dhakhaatiirta, sheebaarka iyo raajooyinka, 50% qiiminimis dhammaan qalliinada guud, haweenka, ENT, keliyaha iyo weliba kaadi mareenka iyo indhaha. Wuxuu ku yaallaa isbitaalku degmada Yaaqshiid, Towfiiq, agagaarka miisaanka dhuxusha. Ka faa'iidaysa maanta, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.